Min cajaa'ibi dikri waxaa ka mida Ilaahay marka uu sheego laba eray buu raaciyaa dikriga, kaiiran iyo akbar. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Maxaa kusii xiga? Waladikru llaahi akbar, waladikru llaahi akbar. Waa ismu tafdiil, xuska Ilaahay baa ka weyn waxyaabaha kale lagu sheego o dhan. Akbar buu Ilaahay ku sifeeyey. Dikrigu waa cibaadooyin, cibaadada ugu weyn, waa min cajaa'ib eeba ka mid xuska aad Ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. Min cajaa'ib dikri waxaa ka mida inaad ku helayso waxaan cid kaleba laga helinba. Addoonkaagaa yara iska miskiinka halkaa iska jooga inuu Ilaahay ku soo hadal qaado oo uu ku xuso, waxaad ku helaysaa inaad isaga xusto. Ilahay wuxuu leeyahay fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Qofka qalbigiisu qoyan yahay waa mid ula dhaqaaqayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ixusa, annaan idin xuse, oo ii mahadnaqo, hayga gaaloobina. Yuu la hadlayaa? Qof walba toos buu la hadlaya Ilaahay. Fadkuruunii adkurkum, ixusa aniguna waan idin xusi doonaa, iguna mahadnaqa waxaan idin siiyey oo hayga gaaloobina. Ma istaahila Ilaahay subxaana wa tacaala in la ilaawo iyo in lagu mahadnaqi waayo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiidiisu kusii fasirayoo wuxuu xadiisalqudsi ku warinayaa inuu Ilaahay yidhi ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu kolba wuxuu iga malaystaan ka agdhowa. Hadduu shar iga malaysto sharkaasaan ula taaganay, hadduu khayr iga malaysto khayrkaasaan ula diyaara, hadduu iga quusto quustaasaan ula diyaara. Wa ana macahu idaa dakaranii, waan ag joogaa marka uu xusayo. Ilaahay maaha mid laga qarsoomo, waan uu ku maqlayaa, wuu ku eegayaa, waan la joogaa buu Ilahay yidhi markuu xusayo. Waman dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, qofka si gaara ii xusa isagoon cidba la joogin. Qofka waxaa lagu qiimeeyaabaa la idhaahdaa xaqiiqadiisa dhabta ah markay xaaladiisu goonita. Waa laga yaaba inuu isu keen macaanaynayo markuu dadka iyo fagaaraha iyo meelaha joogo, laakiin fii khalawaati markuu gurigiisa iyo gaarkiisa joogo waxa ka dhab tahay waa wuxuu wakhtigaa sameeyo ayaa la idhaahdaa. Ma filim xun buu daawanayaa, miyuu isqaawinayaa, ma beliya baas buu wadaa, ma cibaaduu wadaa? Markaasaa la eegaa. Dadka haddii kabarad loogu rakibi lahaa khafiya, noocyaa ka soo bixi lahaa kala duwan iyo kalara iyo midabo. Markaa qofka si gaara ii xusa buu Ilaahay yidhi, aniguna si gaaraan u xusaya. Qofka igu xuso jamac dhexdiina dakartuu fii mala'in khayrun minhum, aniguna waxaan ku xusayaa jamac kiisa ka khayr badan oo malaa'igta ah, malaa'igta dhexdiisa fii caalami alculuw, caalamka saraa addoonkaagaa lagu soo qaadaya. Haddaanay adiga kuu dhadhamayn ereygaas, raggu u dhadhamayay baa jira. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay asxaabigii la odhan jiray Ubay ibnu Kacb. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ifaray inaan suuradda la idhaa lam yakun adiga kugu dul akhriyo. Suuraddaa lam yakun anigoo Nebi Maxameda oo malakul Jibriil ii keenoo la igu soo dejiyey inaad iga dhegaysataan kugu dul akhriyo. Ragga qur-aanka ku qabowsada ee looga dambeeyey buu ahaa asxaabigu, ee nebiguna uu lahaa afartuu lahaa qur-aanka ka qaata buu ku jiray. Markaasuu ihi awadukirtu hunaak, oo ma caalamkaa koraa la igu xusay oo Ilaahay miyuu imagac dhabay? Oo wuxuu ihi Ubay buu. Markaasuu ihi haa, fabaka. Markaasuu ooyey. Muxuu la ooyayaa? Wuu muraaqooday, wuu jibbooday. Marka la yidhi caalamka koraa Ubaygii yaraa wadaadka asxaabigii carabka ahaabaa lagu soo qaaday, ninkii halkaa isla joogay isla yaraa ayuu dee kala badbatay. Halkay qaarkood ka kala badbanaya, taajir hebel baa ku xusaya, wallaahi madaxweynuhu waabuu kaa warhayaa, warkaa wuu ku ammaanaya maalin dhow, wasiir hebel baa ku ammaanaya. Halkay qaar la kala badbataan, isagu wuxu uhi ma Ilaahay baa i xusay? Haa, fa baka, markaasuu ooyay. Marka waa inay macna kuu samaysaa inuu Ilaahay si gaara ku xuso subxaana wa tacaala. Idan waxaan u malaynayaa tusbaxa inaynu dheeraysan doono. Tusbaxu dee bidca maaha, waa la isku khilaafay, laakiin waxaynu qaadanaynaa qowlkaa inaanu bidco ahayn. Cuthaymiin baa wuxuu idhaha raximahullah, waxa uu ku jiraa laftiisa tusbaxu cibaado umaha, laakiin waa aalad loo isticmaalo cibaadada, sida baahiyahan oo kale. Codbaahiyahan iminka haddaad tidhaha waa bidca inaga tuur, dee cidiba ku dhagaysan mayso. Markaa tusbaxana waa saas oo kale. Nin tusbaxa uunaan ku arkaan ku ihi maxaad ka waran qabataa? Wuxuu ihi salliga nebigaan badiyaa sala allahu calayh wasalam.
Markaa waxaan ku uhi maalintii waa shalay baan weydiinayay. Markaa waxaan ku uhi maalintii mise jeer baad ku sallidaa? Wuxu uhi 30,000 oo jeer baan ku salliyaa. Waxaan ku uhi maxaa dhadhaneed ka dareentay? Wallahi waan ku nastay buui. Alla wixii warwar iyo walaac iyo walbahaar iyo waalalow wixii wowga ka kici jiray ayaan ka nastay buui. Dee waana bushaaradu sheegay nebigu. Ubay ibnu Kacbi markii uu la hadlayay wuxuu ihi salliga nebiga dee haddii aad wakhtigaaga ku qaadato hamigaaga o dhan baa laga dulqaaday. Maantana caalamka cudurrada ugu badan waa hamiga iyo waxa ay u bixiyeen strastiga iyo qulubka iyo u qaadan waaga nolosha ka hor timid dadka ee macna u samayn weyda iyo dhadhan. Dhakhaatiirta cilmu nafsigu waa buuxaan, kuwaasay la buuxaan. Markaa dikrigaasu ku yaraanayaa, ama tusbax u qaado ama electronigii yaraa u qaado, badso. Dad la aragyaana dhib la aragye, wakhti aad keligaa fadhiisatood wardido, masjidka ku wardido, maxaan ku dhaha guriga ku wardido, waa inaad yeelataa oo adigiyo Ilaahay idinka dhexeeya subxaana wa tacaala uu kuu gaara. Markaad camalka qabanaysana kaa daacadda ee khaaliskaada aada u wanaagsan. Si aanu inoogu dheeraan casharka qaybta labaad baynu ka dhigana, intaasaynu ku koobi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.